Reer Hirshabelle.
Koytada ah.
Haa, nimanka reer Hirshabeelle ah oo madaxdii dalka Soomaaliya ah oo Sheekh Shariif iyo Sambaloolshe iyo Cali Jayte iyo dadka la yaqaana ah. Wuxuu rabaa Xasan inuu samaysto Hirshabeelle uusan kala tashan Sheekh Shariif, uusan kala tashan Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo uusan kala tashan Sambaloolshe, oo uusan Waare iyo raggiis kala tashan. Ayuu rabaa
Uusan kala tashan ninkii beleda ahaa ee muxuu ahaa, geesiga ahaa.
Si fiican.
Muxuu ahaa ninkii ahaa Jayte?
Jayte, Cali Jayte. Waxaas uusan kala tashan.
Libaax laba ma aha.
Ayuu rabaa inuu Xasan inuu samaystuu rabaa Hirshabeelladaas.
Salaamaya ninka.
Hirshabeelladaasi ma kula tahay marka xildhibaanadii Xawaadle sida xildhibaanadii Isaaqo?
Waxa uu rabaa baa tidhi Hirshabeelle uuna kala tashanin Shariif Sheekh Axmed oo una kala tashanin ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to Sambaloolshe, oo aanu kala tashan Cali Jeyte Cusmaan, oo aanu kala tashan hebello hebello hebello.
Sambaloolshe. Aad iyo aad.
Kii muxuu ahaa lacagta watay?
Aad iyo aad. Si fiican. Cabdullahi Maxamed, reer Hirshabeelle, shacabka reer Hirshabeelle kuwaasaa idin miday kara. Xasan wuxuu rabaa inuu idina xukumo, idina qaybsho, qayb iyo xukun wax la yidhahdo, in Xawaadle uu goonidiisa u goosto, Haa, in nimanka la yidhaha Gaaljecel gooni u goosto, Abgaal gooni u goosto, Abgaalkiisii kala jarjaro.
Toban faraq ka dhigo. Horta odaygii tabcaanka ahaa.
Oo ahaa.
Odaygii madaxweynaha sheeganayay maalin dhaweedna hadlahay, Xuud Libaax.
Si fiican, balaya dhawaad soo xasuusataa.
Ninkii Soomaaliya wax kuma dhawaaqin.
Waxbuu ku dhawaaqay, laakiin muhiimaddu waxay tahay reer Hirshabelle, shacabka reer Hirshabelle waxaa dani ugu jirtaa inay ku daba faylaan Sheekh Shariif iyo Sambaloolshe iyo ninka la yidhaahdo Iyo Cali Jeyte iyo Cabdullahi Maxamed Nuur.
Wuxuu lama yaqaan. Jeyte. Cali Cismaan Jeyte.
Waa nimanka u midaysan, waa Xawaadle iyo Abgaal. Hadday Xawaadle iyo Abgaal midoobaan, Hirshabelle waa midaysanta.
Kolley horta Sambaloolshe waa dhib badan yahay, nin dhib badan weeye.
Waa dhibka.
Waxaan leenahay dhibka daa.
Si fiican. Hadda waxa uu rabaa Sambaloolshe.
Markii si dhaba loo hadlayo dhibaatada Xawaadle dhexdiisa iyo in Xawaadle, maxaan ku idhahdaa, to kursiga dhacsan waayo. Anuu laba nin baan u saarinayaa horta.
Si fiican.
Laba nin baan u saar in maanta Xasan Sheekh yani uu Xawaadle arki waayo. Sambalooshe ninka la yidhaahdo iyo ninkii muxuu ahaa, ninkii gada yimid ee la yidhi qabrigii Siyaad Barruu ka duceeyey, waagii wasiirka la siiyey.
Si fiican. Si fiican ba xasuustan iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Wuxuu ahaa Wasiirka waxbarashada laga dhigay.
Si fiican, aad iyo aad.
Kii odaga ahaa waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi Goodax Barre.
Aad iyo aad, Cabdullahi Goodax Barre waa runta. Goodax Barre maalin dhaxuu meel
Wasiir baa inta la siiyey qabrigii Siyaad Barre iska Farmaajo wasiirka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha
Labadaa nin. Labadaa nin Yaa
Si fiican. Labadaas waxaa u malaynaya hal kursiyaa ka dhexeeya.
Labadaa nin baa Xawaadle dhulka la galay.
Si fiican.
Saa buu isleeyahay. Marka waxaan leeyahay
Si fiican.
Raggaasi
Waxaasoo dhan Hirshabelle iskala tashan buu rabaa inuu samaysto.
Kow oo isagu u yaqaano.
Oo asagu yaqaano. Asna reer Hirshabelle maaha. Sidaas si qaabkaas ayuu rabaa. Ma kula tahay marka Hirshabelladaas inay Beledweyne tegayso oo ay doorasho ka Ay Jowhar joogayso oo ay meesha Buulo Barde doorasho ka qabanayso?
Jowhar joogayso. Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Bal hadda mar kale soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaanba. Barnaamijkeennii Danwadaagta Isdiidan iyo Danaha Shacabka Soomaaliyeed ayaynu mar kale idinku soo dhaweynaynaa akhyaare. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkii Cabdimahad Qarameeye ama Hangoolka Galmudug. Waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkan dhinaca iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle dadku aad bay maaragtay hoos ugu dhowraan. Marka bal sababaha maamulka Hirshabeelle hoos loogu dhowro iyo maxa maamulkan ka duwan maamulada kale, aniga kolley waa igala duwan yahay, ayaynu fiirinayna. Marka Cabdimahad saaxib, soo dhowo horta.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantaa Jaamaco.
Hirshabeelle anaa horta ku horeynaya.
Sax, aad iyo aad.
Anigaa ka horeynaya Oo aragtida aan ka aaminsanahay
Si fiican. Aad iyo si fiican.
Hirshabelle horta waa mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya marka laga hadlayo labada gobol ee hadda magaceeda yani uu xambaarsan yahay, laba gobol oo astaamaha ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay ku sifaysan yihiin yani ay aad cajiib u yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laba gobol oo dadkoodu xadaarad iyo ilbaxnimo ay ku sifaysan yihiin.
Fiican.
Laba gobol oo dadkooda iyo deegaankooda marka la fiiriyo yani halbowlihii Soomaaliya lagu tilmaami karo.
Aad iyo aad.
Dhinaca wax soo saarka Waxaa mara webigii Shabeellaa mara.
Si fiican.
Dhulbeereedka ugu badan ayaa la dhihi karaa uu ku yaalaa.
Waa sax.
Dhinaca xoolaha sidoo kale dee Hiiraan meesha geela ugu waaweyn ugu kooska waaweyn Soomaali uu ka joogo isaga iyo Bakool saan filaya iyo qaybo Shabeellada Dhexe ka mid ah.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Sidoo kale meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe oo meesha lo'da gudguduudan lahayd.
Aad iyo aad.
Ninkii yaqaanaa kolley garan, ninkii garanaya unbaa garanaya.
Si fiican.
Meel 1000 sacaad oo wada guduudan oo isla eego, maxaan ku geesa saasa leh meel ay joogto Soomaaliya iyada iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose yaan filaya inay jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Yacni dhul isku darsaday dunyadii.
Oo Ilaahay tarmiyey oo aad yacni u tigaaday iyo sidoo kale dalagii beeraha, baddii iyo berigiiba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaan ku idhahdaa, oo baddiina waa talaa, waa xaggan bay iyadiina ceegaagtaa.
Si fiican.
Dowlad goboleedka yacni khayraadka intaas la eg haysta, bad iyo beriba iyo dunyo iyo dadba haysta, haddana waa dowlad goboleedka keliya aan wax baajeeda lahayn saan filayo.
Si fiican. Yahow,
Malahayga dastuur, malahayga dastuurna aan lahayn.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, malahayga canshuurna aan qaadin. Waxaa la yidhi labada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mid walba beeshiisaa xoogaa ugu soo dirtaa la yidhi salaam.
Lacag waxaa jirta dowladda federaalka ay bixiso oo maamul goboleed ay ka siman yihiin, way qaadataa taas. Sida kale marka loo fiirsho, horta Hirshabelle, Jaamaco, magac ahaan waa u jirta, laakiin macno ahaan iyo maamul ahaan uma jirto sida saxda. Oo hadda Hirshabelle markaad maqasho waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, soo ma? Maamulka jira Shabeellada Dhexe dhowr degmoo kamida wey.
Saxaafado Jawhar ka mid ah.
Ya, xaafado Jawhar kamida iyo waxaa jirta Balcad iyo Aadan Yabaal beri hore lagala wareego. Sideedaba Shabeellada Dhexe waa Jawhar iyo Balcad iyo Aadan Yabaal iyo Cadale. Marka Cadale iyo Aadan Yabaal, macnaha Cadale iyo Jawhar iyo Balcadba maamulku wuu joogaa, laakiin qaab waxay u joogaan ayada laftirkooda waa ogeydo. Haddar markii meesha la aadayo isbaarooyin iyo dhibaato iyo mushkiladaha ka jirtay. Maamulka marka Hirshabeelle la yidhaahda ma jire, waxaa jira niman Xawaadle la yidhahdo Hiiraan State samaystay iyo dad kaloo qabaa'ilkii meesha, labada qabiil keliya ila meesha ma deganeen, oo maamulkii ka tirsan oo u shaqo tegay meeshii iyo maamulkii oo shaqaba hay. Intaasaa jirta. Maamulkuna Jowhar buu ka jira.
Markaynu fiirino dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya.
Si fiican.
Si fiican baa, maxaan ku idhahdaa, sababta loo karkaraya.
Aad iyo aad.
Haatan Hirshabelle waxay ku jirtaa meelaha uu Xasan Sheekh ka go'aan gaadhay, dhibaatada badanna ku haysay, oo dabcan yani uu walbahaar aad u badan uu ka qabay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Yani marka la fiiriyo inagu maamulka hadda aynu saa hoos ugu dhigayno, aynu leenahay maamul ahaan uma jiro, Xasan Sheekh walbahaar badan buu ku qabay. Waxaa laleeyahay wadna kurkurka iyo dhibka yani uu Hirshabelle ka qabay yani aad bay u cuslayd.
Si fiican.
Maxaa keenaya taasaad is leedahay?
Waxaa keenaya Hirshabelle way qaybsanta. Guddigii Hirshabeellena xildhibaano badan baa kasoo baxa. Sideedabana ninka madaxfila Soomaaliya jooga maamul goboleedyada Soomaaliya wax kale uu ka rabahay ma jiro. Inay shaqeeyaan iyo inaanay shaqeyna weliba waxa u fiican asaga inaanay shaqeyn. Oo hadda Puntland oo maamul shaqeeyo dadkeedu leeyahay ah.
Waa isnacaysaan.
Waa isnacaysaan. Wuxuu ka rabaa marka waa xildhibaanada kasoo baxay, muhiimadda uu kale waa intaas wey. Hirshabeellena Hiiraan State wax la yidhaha kasoo dhex baxday. Hiiraan Statena guddiga Xasan meeshii lagu xirxirayo wey, oo aad ogeed meel inta Buulo Barto waxaad ogeed ka dhacaya.
Hay, Baydhabo isku laayeen.
Yaha, macnaha Xasan siduu doorasho uga qabsan lahaay, Xawaadle siduu ku keeni lahaa Jawhar ayaa culays ku haysa ee kuma hayso siduu haddii Alla ku idmaayo.
Waayahay, aan kaa dhex galo.
Si fiican.
Waxaad tidhi Xawaadle siduu ku keeni lahaa Jawhar ku keeni lahaa culays ka haysa.
Jawhar ku keeni.
Dhowaan sida baraha bulshada aynu ka arkayno, ile Xasan si cad waxuma sheego hadda in dhawaal
Aad iyo aad.
Si qudba sira ah yuu waxaa la yidhi warqaddii u siiyey Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe.
Warqaddii meherka ee Hirshabeelle.
Si fiican. Si fiican.
Bal hadda marka yani adiguna aad leedahay sidii Xawaadle uu ku keeni lahaa uu ka walbahaarsan yahay oo uu ka fekerayaa, khudbasirana uu ugu meheriyey mar kale Hirshabeelle Cali Guudlaawe, say isu qabanaysaa?
Inuu
Soo keenista looga baahan yahay Xawaadle maxay tahay?
Danta marka laga fiiriyo si saxda, Xasan iyo Hirshabelle burburkeeda, inuu Xasan ku burburo iyo inay Hirshabelle laba burburtaa, waxay Hirshabelle la dhihi jiray inuu Xasan warqadaas siiyo Galmudug, macnaha warqadaas doorashada Cali Guudlaawe inuu siiyo u baahan taaba sideeda, wax kaloo ma baahna.
Burburka Hirshabelle.
Ha, iyo kala tagga bulshadaas iyo inuu Xasanna ku burburaa, war intaasay u baahan tahay. Intiina hadduu Xasan fuliyey way fiican tahay.
Waa maasha Allah.
Waa maasha Allah. Oo nimankii Xawaadloo ku dhahayay reer Hiiraan mar horay arkeen waxaana inaysan maamul ahayn.
Say laakiin ku dhici kartaa? Madaxweynaha caqliyan caadi maaha miyaa la dhihi karaa marka aad fiiriso yacni beeshii weyneyd ee Xawaadle ee gaanka ahayd oo gobolka Hiiraan majority laga yaaba inay ka tahay, ma huba anu dadka isuma tirin, beelo kale oo Soomaaliya ma doonaya inaan xaqiro, laakiin beelaha ka dhex muuqda gobolka Hiiraan ka dhex muuqda ah, yacni inuu arki waayo oo maxaan ku idhahdaa to yacni uu kii joogay uu yidhahda Alla ilahay adaa ku habboon.
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican.
Yani duruufta keeni karta Maxawaadlaa booskoodii gabay oo Xawaadlaan dad maanta la aamini kara ku jirin oo yani maxaan ku idhahdaa to dhannaba loo raaci karin.
Mise yani madaxweynuhu Xawaadlaha umaba arkaba yani qabiil macno leh oo waxna kusoo gudbin kara, waxna u dhimi kara?
Si fiican. Dad kalaad midhaa waxaan u malayna u mujaamalaynaysaa. Xasan waa taqaana. Xasan waxaad og tahay Soomaaliya oo dhan buu arki waay ee Xawaadle keliya ma arki weyn ya Soomaaliya oo dhan ayuu arki waayey oo dastuurkii Soomaaliya oo Dirya Daarood iyo Hawiye ka tashan jiray ayuu keligiis ka tashaday. Waad aragtay oo hadda maamul goboleedyadii Daarood oo dhan wuxuu yidhi idinma aqaan, mana yaqaano, manaba shaqo uu ka wataba. Daarood ba Xamse iyo Firdhiyu ka soo kaxaysta sidoodaba.
Iyo labadaasaa ku filan.
Haa. Arrinta marka saxda ah waxay tahay inuu Xawaadle aqoonsan inuu arki waaya wax weyn maaha. Xasan mafayow yahay iyo ma aqligiisaa si ahna sida uu u dhaqmayaad ka aragta.
Laakiin dad badan ba waxay isweydiinayaan, yacni aad waxay isu weydiinayaan, isagu waa madaxweynihii Soomaaliya.
Si fiican.
Waa nin Abgaal Cusmaan.
Waa run, waa run.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Waa sax.
Waa isagii oo isagaa soo magacaabay oo waa odaygii ninkii muxuu ahaa?
Mungaab wey.
Ninkii Mungaab ahaa wey. Markii labadaa xil ay joogaan,
Taliyihii militariga iyo Si fiican.
taliyihii militariga iyo kii maxaan ku idhahdaa to kale yani wax badan oo kale waa joogaan meesha.
Si fiican. Madaxweynihii Hirshabeellena ku dar.
Yani madaxweynihii Hirshabeelle sababta ay u quuri waayeen maxay tahay baa dad badan isweydiinayaan.
Waxaa la rabaa Hirshabeelle madaxweynaheeda meeshan waxaa keenay Farmaajo oo rabay qaab ahaan Fahad iyo Farmaajo u xisaabtamayay Hirshabeellena inay ku kala furfuraan oo ay dadkaas bulshadu inay isfahansantahay dhibaatay tahay ay ku tahay ninka raba inuu dadka boobo, dadku inay isfahmaan
Inuu dadka maamulo.
Dhibaatay ku tahay. Marka nimankaas sidaas rabay, Xasanna hadda sidii waa u arka oo
Laakiin hadda ma kuwaas kubaal waxaa fiiri shaqadii Xasan qabtay bay wax ka bedeleen. Oo waxay ku doodayeen nimankan Abgaal waa niman lafweyna.
Aad iyo aad.
Maxaan ku booskii madaxweynahana waa ka riixanay oo annaga ka riixanay.
Si fiican.
Maxaan ku idhahdaa dee Xawaadle hadday shantii sano hore hayeen oo weliba ilaa laba madaxweyne ay soo yeesheen, dee doorkan waa doorkii maxaan ku idhahdaa Abgaalka yani wax loo qaateenahay ahaydoo.
Ma ahan loo qaateen maaha. Doorka sideedaba Hirshabeelle markay Jowhar ku shaqaynayso waa inuu Xawaadle madaxweyne ka ahaada.
Ma dhakhtar
Hirshabeelle Jowhar ku shaqaynayso oo caasimadeeda Jowhar.
Ma Iyagu dabcan say isu tuseen. Iyagu Jawhar mayna soo qaadan.
Si fiican.
Iyagu waxay tuseen in maxaan ku idhahdaa ninkii Maxamed Cabdiwaare ah ninka bedelaya uu yahay nin Abgaal.
Aad iyo aad.
Isu tusayeen.
Siday dooran hays tusaan.
Haahe.
Xasan
Marka kale inuu dariiqii inya qaado, maxaan ku idhahdaa tu yidhaahdo anay ugu fiican tahay. Yani
Anay ugu fiican tahay.
Ma isdhihi karaa yani cabsi siyaasadeed baa u geynaysa oo uu ka cabsanayo qolyahan mucaaradka.
Kor iyo hoos qodob Qodob kala fiira ayadana. Xawaadle marka laga soo tagay Abgaal gudihiisa waa sii kala yahyahay oo deegaano badan bay degaan. Xasan ka mid maahan Abgaalka reer Hirshabelle ka mid maaha.
Waa reer Galguduud.
Haa, shaqo kuma le Hirshabelle. Wuxuu rabaa Xasan inuu samaysto Hirshabeelle uusan kala tashan Sheekh Shariif, uusan kala tashan Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo uusan kala tashan Sanbaloolshe, oo uusan Waare iyo raggiis kala tashan ayuu rabaa.
Uusan kala tashan ninkii beleda ahaa ee muxuu ahaa geesiga ahaa Ninkii muxuu ahaa ninkii ahaa Jayte.
Si fiican. Jayte, Cali Jayte. Waxaas uusan kala tashan Ayuu rabaa inuu Xasan inuu samaystuu rabaa Hirshabeelladaas.
Libaax laba ma aha. Salaamaya ninka.
Hirshabeelladaasi ma kula tahay marka xildhibaanadii Xawaadle sida xildhibaanadii Isaaqo?
Waxa uu rabaa baa tidhi Hirshabeelle uuna kala tashanin Shariif Sheekh Axmed oo una kala tashanin ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to Sanbaloolshe oo aanu kala tashan Cali Jeyte Cusmaan oo aanu kala tashan hebello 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 kii muxuu ahaa lacagta watay?
Sanbaloolshe. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Cabdullahi Maxamed Nuur. Si fiican.
Raggaasi.
Waxaasoo dhan Hirshabelle uusan kala tashan buu rabaa inuu samaysto.
Kow oo isagu u yaqaano.
Oo asagu yaqaano. Asna reer Hirshabelle maaha. Sidaas si qaabkaas ayuu rabaa. Ma kula tahay marka Hirshabeelladaas inay Beledweyne tegayso oo ay doorasho ka Ay Jowhar joogayso oo ay meesha Buulo Burdo doorasho ka qabanayso?
Jowhar joogayso.
Sida cad waxa weeye, Xasan wuxuu rabaa xildhibaanada Xawaadle iyo xildhibaanada Gaaljecel iyo kuwa haddii alla Kuguldhabo oo dhan oo haddii alla ku hadday Baadicadda tahay iyo hadday tahay nimanka la yidhaahdo Xildhibaano badan bay helaan, 10 xildhibaan ku dhow.
Abgaal. Meeqay isku helaan kuwaas? 38 xildhibaan soo ma hesho Hirshabeelle? 38 miya?
Waa ka badan tahay qiyaasa. Xildhibaanadaas oo dhan wuxuu rabaa sida xildhibaanada Isaaq iyo Samaroon In haddii alla kudmaayo Xamar lagu qabto ama Jawhar lagu qabto oo laga soo manguursho degan doorashadoodii ayay intaas.
inay u xidhnaadaan. Okay, Ma jiraan siyaasiyiin madax bannaan oo maanta marka la fiiriyo Hirshabeelle U socda oo samata bixin ilaa wixii eg dhibka jiraa wuxuu yahay, aniga aragtida ay muuqata, Xamar waa Hirshabeelle, Hirshabeellena Xamar bay noqotay.
U socda? Waa sax.
Yacni dadkii waa isku milmeen.
Si fiican.
Madaxweynaha Hirshabeelle inta badan Xamar buuba iska joogaaba.
Waa sax, aad iyo Xamara guriga karisa, Xamar diyaaraba ku aqan Jawhar 40 beri buu ilaashadaa. Sababta aan warbaahinta inta badan loogu arkin Cali Guudlaawna waa inaan la ogaan meesha uu joogo, oo dadku dastuurka Hirshabelle waxaa ku qoran 40 beri madaxweynuhu uusan ka maqnaan karin meesha caasimadda maamulka.
40 beri markii la joogo waa dhuntaa.
Maruu tagaa inta badanna waaba iska daayaaba oo lama oga ilaan meeshuu joogay.
Marka in yacni maxaan ku idhaahdaato Xasan Sheekh la waayo hadda cid ku loolamaysa oo way Waa damsan tahay hadda Hirshabeelle markii si dhaba loo fiiriyo.
Lagu loolamaya. Sax, aad iyo aad.
Sida hadda ay u muuqdaan Koonfur Galbeed iyo maxaan ku idhahdaato maxay ahayd meeshaan hadda ay ka hadlayn?
Si fiican, Galmudug.
Galmudug. Yani sidoo kale uma muuqato.
Si fiican.
Xasanna ninkii waa iska magacawday.
Si fiican.
Warqadii waa iska siiyey.
Aad iyo aad.
Weliba sawiraa la galay. Kadib khudbasirada sida la sheegay.
Aad iyo aad.
Yacni wax ka daba qaylyahayana ma aragno.
Qayla Xasan sidiisaba asagaa Qayla Xasan la soo taagan, qaylana waxba kama qaaday sida saxda. Waxaa la rabaa Hirshabeellada Xasan la loolamaysaa waa miisaankeedu waa nimanka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Sabaloolshe iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, dadkaas iyo Cali Jeyte, raggaas Hirshabeelle isla waafaqsan waay, tiim wada socdaa oo Hirshabeelle hadday Sambaloolshe usoo baxdo, Sheekh Shariif iyo Cabdullahi Maxamed Nuur waa ku dhisayaan, waa raalliyana ku yihi. Xasan laakiin ma ogola Abgaal iyo Xawaad la wada socda oo heshiisa oo Hirshabeelle
Ninkii beleda ahaa muxuu ahaa?
Ke?
Madaxweynihii dadka caayi jiray.
Aad iyo aad, iga daa kaas Casoob Xasan day.
Soo musharax ma ahay?
Xasan ninkaan asaa meesha geystay, ogow. Cali Cusub waxaasuu rabaa inuu Hirshabeellada uu dhisaya. Cali Cusuble.
Waa hore saa
Ha, caqli kaas ka duwan iyo wax kaloo kasoo socdaa Xasan maba jirtaba sideedaba.
Okay, shacabka iyo bulshada reer Hirshabeelle Waa dadkeennii, waa bulshadeennii.
Aad iyo aad.
Maantana waxaad moodaa xoogaa inay si u kala yar maaragtay habacsan yihiin.
Mushkiladda meesha.
Yacni shacabkii aqoonta lahaa, xirfadda lahaa, hormuudka Soomaalida ahaa, ahayd bulsho yacni wax soo saarka iyo hogaaminta Soomaalinimadaba caan ku ah, yacni in heerkan ay gaadhaan oo sidaa loola dhaadhaco oo maxaan ku yidhaahdaa to xataa aysan xaq u yeelan karin masiirkooda inay ka arrimayaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Maxaa keenay baa lagu tilmaamay?
Waxaa keeni karaa waa hal qodob. Meeshan waxaa laba qolaa ku jirto dhib badan oo laba cadow ah, waana khawaarijtii oo shacabkii isku dilaya oo isku dirayo, ayagiina meeshii da ummadii laynaya, iyo Xasan iyo tiimkiisa maafiyada.
Xasuuskaan dooranay ma ahayn.
Maana dooran Xasan. Dadkii aan dooranay waa noo soo dooran sida saxda, laakiin waa waxa waaye qalad dhacay.
Waxaan u malaynayaa 4 sano ka hor inay ahayd. Halkan waan joognay aniga adigu.
Sax, aad iyo aad.
Isagana Ha.
waa la dhacsanay, soo maha?
Halkan aan ka hadlay.
Dee sidii la moodi jiray, sidii la moodayay Xasan inuusan noqon waad ogta. Xasan Xasan markii hore wuxuu ahaa teramkiisii hore.
Masiibu nagu noqda.
Miyaa laga filaya Xasan? Miyaad ka filaysa Baydhabo weerari doona? Miyaad ka filaysay haddii la kudma meesha la yidhaha Raas Kambooni ayuu inta ciidanka Soomaaliyeed keenay xuduudda dal Islaam isku dhiibi doona, gacmaha taagay, askari Soomaaliyeed oo Kenyaan isku dhiibi gacmaha taagay soo sawira? Miyaad filaysa? Caqligii Xasan laga filayay iyo midka maanta Soomaaliya yaalla isku simaha. Xasan maanta Soomaaliya wuxuu ku qasbaya magaalada Muqdisho dagaalkii 4 biloodka inay ku laabato, in haddii la kudma lagu kala qaxo Xamar oo xabaddu ka dhacdo.
Dan og sidii hore ma aha. Horta ha fududaysanin, hadda sidii hore ma aha.
Fiiri.
Waaga anigu waa
Cid sidii hore ahay ma jirto. Cid sidii hore ah.
Waaga horta anigu waa joogay. Waaga waa joogay oo waa ka agdhowaa.
Aad iyo aad.
Xamar waa ka agdhowaa.
Si fiican.
Kismaayaan joogay xilliga iyada dagaalka 4 bilood.
Aad iyo aad.
Marka waagaa waa gaadeene.
Ha, maya, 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 cidna Anigu hadda ma rabo waxaan ka hadlaa ma ahan.
Ku degdegin. Ha, waa ma ku fahmaya, waa kaftanitaas hay.
Qabiilka aan qabiilka hadli maa si rasmi ah.
Waa sax.
Xasan laakiin dadku isku hareereeyey. Reer baa uu shir u qabtay oo la tashaday Xasan. Xogta rasmiga oon anigu hayo oon gudaha
Waa Cali Maxamed Geedi anaaba kuu sheegay iyo Xundubay iyo abaabul iyo
Aad iyo reer weliba reerkaasi laba qaybood Abgaal kala yihiin. Waa Abgaal waxay u dhasheen Harti iyo Hintiro. Wuxuu la tashaday Hintiro.
Hartina banaanka u dhigay.
Hartina banaanku iska dhigay. Weliba ciidankii uu ka aruushay, taliyihii milatarigu ka qaaday. Go'aamadii ka soo baxay shirka waxaa kamid ahayd wiilka ugu dambeeyo Hintire qabiilka la yidhaha ka dhashay inuu madaxtooyada iriteeda ku dhintay, Xasan waa ka bixin.
Ya.
Taasu khayaali weeye. Ma taa khayaali weeye haddii xabadu dhacdo. Laba habeen kuma hooyanayo. Taanaaba kuu fiiri Xamar anaa kaa aqaana saan u malaynaya adiga.
Sababta aan Aad iyo aad, si fiican.
Waxaan u malayn xabadi ka dhacda Xamar, Ilaahayba ma keene oo laislama gaadho heerkaas.
Ilaahay ma keena, laakiin waa ka dhacay ugu.
Ha, ma Ilaahay ma keene. Ma haddiiba ay timaado, Inagu xumaan saadin mayno.
Si fiican. Caqligaa lagu miisaami.
Laakiin Yani tusaale yaro kooban, Xamar Xasan Sheekh iyo Wardhiigley iyo Villa Soomaaliya Ma ishayn karaan.
Aad iyo aad. Ogow, ogow.
Hadday xabadu dhacdo, marina kama sokeyn, laakiin ma rajeynayo.
Go'aanku waa sidaas. Xasanna
Ma isaga waa laga yaabaa inuu ku dhiiradayo oo waxaas waa, laakiin waxaan leenahay caqligan usoo celinayna insha Allahu tacaala.
Adigu si kale Si kale hadda lagu kala bixi karo, mataqaana, reer Soomaaliyada waxay ogosha oo ay xitaa raalli
Maanta maruu hadlahayay meesha, yani maanta aan ku dhehna xafladdii markuu ka hadlahayay caleemasaarka, Weli caqligii nagama dhamaanin buu yidhi.
Si fiican. Hadday caqli hadduu ku haray, hadduu caqli ku haray Xasan, Soomaaliya xitaa hadda waxay ogosha hal sanoo laaluusha inay bixiso heshiisa aan ku heshiino, walaalo kaala lagula heshiiyo.
Walaal, shantii sanadkii horena 5 bilood buu naga qaatay.
Hadda Sanadka in laaluush lagu baxsho raalliga Soomaaliya ku tahay waxaana laakiin marka hore in lagu heshiiyay rabtaa oo doorashada dhacaysa sanadkaas kadib la isla afgarto, xukuumaddii doorasho qabaleed lasoo dhiso.
Xaggee u raacanaynaa marka? Sanadka anagu hadda maanaa bixin.
Ya, maya, maya, maya.
Si dhab aan kula hadlo, sanadka haddaa idinku siisanaysaan Xasan, annaga waxba nagama gelin.
Waxaa go'aanka la gaari karaa waxay tahay dadka reer Muqdisho hal in xabadi ka dhacda Xamar oo dagaalka Xasan iyo dadka la socdaa waxay rabaan in Xamar lagu kala qaxo. Soomaaliyoo dhamina Xamar waana jeceshahay, waana rabtaa meel ay joogtaba Soomaali, ninka Kismaayo jooga, ninka Garowe jooga iyo ninka Hargeysa jooga, Xamar waa ay rabaan. Xamar burburkeeda cid rabta lama arko, waa ognaa anagu. Sidaasaa marka waxay tahay in Xasan iyo Xamar la kala furfuro ayaa waxay u baahan tahay in wax la huro oo qiimo la baxsho.
Laaluusha. Marka waxaad leedahay halkaasna sii daaye.
Waa in marka hore lagu heshiiya ka horeysa. In lagu heshiiyo la yidhaha doorashada horta dhacaysa Sanadkaas kadib waa noocma, cidda qabanaysa yaa waayo.
Waa noocee? Marka horta sanadka ha inaga soo horumarinina, inaga soo horumari heshiiska.
Aad iyo aad,
Heshiiska inoo dadka reer Hirshabelle halkaas meel kaleynu aadnay.
Fiican, aad iyo Dadka reer Hirshabelle waxaan dhihi lahaa, reer Hirshabelle waxay leeyihiin dad iliyadoo lagu daysado.
Maxaan dhihi lahay dadka reer Hirshabelle ugu dambeyn?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo dadka la socdaahina reer Hirshabelle maaha, shaqana kuma laha nimanka gow maanta.
Caqligu ha idiin soo noqdo
Sanbaloolshe waxa waadlaha dadka ugu horeeyo siyaasiyiinta.
Yaa mayana Cali madaxweynuhu la taagan yahay.
oo Raba.
Eeg, intii soo istaago wuxuu iska leeyahay dad maxaan ku idhahdaa bisado oo kurli bax soo qaadanaya.
Aad iyo aad, sax sax.
Taana loo xasuusin xun weeye, iga raalli ahaada inaan hadda xasuusiyo.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waa khaladaadka aan loo baahnayn wey.
Sanbaloolshe wuxuu rabaa Sax. Siyaasiyiinta Xawaadle Hirshabelle midaysan rabu Sanbaloolshe u horeeyo.
Diyaar wey.
Uu ka mid yahay.
Waa taageeraynaa.
Sax.
Waa taageeraynaa.
Marka reer Hirshabelle raggaas inay ku dabafaylaan haddana ugu jirto Xasan iyo waxa uu watan guddiga doorashada Xasanna ay xirxiraan meeshay ku arkaan Aysana soo badeynba iska xirnaadaan.
ama dhagax ku dilaan. Waa tahay khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, barnaamijkeenan aan kaga hadlaynay arrimaha Hirshabeelle, aniga iyo saaxiibkay Cabdimahad Qarameeye waxaan idin leenahay
Aad iyo aad guulaysta.